Baaraka Allahu fiikum, jazaka Allahu khayran, sheekhuna Fadil. Ilaahay subxaana watacaala ducada qiimaha badan iyo kelimadahaas aa usoo jeedisay walaasheen wayna dhegeysanaysaa. Ilaahay subxaana watacaala ha u fududeeyo arrimaheeda, qalbigeedana ha u dejiyo. Jazaka Allahu khayran, sheekhuna Fadil. Walaalayaal, soo dhawaada. Waxaan ku dhex jirnay programkeenii aan kula taliyay talama qaadanaysa iyo sheekheenii Sheekh Abu Talxa. Haddana waxaa dhanka kale oo qadka nagu soo biiray walaalkeen, saaxiibkayga qaaliga, samigayga, aquna Abu Fawzan. Isaga ayaa microfonka kusoo dhaweynayaa su-aasha saddexaad. Falyatafadal aquna Abu Fawzan.
Ha, masha Allah, bismillah alxamdulilah. Ilahi subxana watacaala ha idin barakeeye gebi ahaanba. Sheekhayga Sheekh Abudalxa aad baan u salaamayaa. Ilahi subxana watacaala sheekha inoo daayo. Sidoo kale Abudacwa, Engineer Cumar Khayrto, walaalaha dunida darafyadeeda kala jooga, Allah idin barakeeyo. Saa'ilkan kale waa gabar aada u da-yar weeyaan. Gabadhan weliba in person baanu la hadlay, Sheekh Abudalxow. Aad bay u murugeysan tahay, iyada iyo carruur tiro badan oo ay aabaheed iyo hooyadeed ay dhaleen. Waxay leedahay labadii waalidka ahaa ayuunba la isku taagay, isuma naxariisanayaan, carruurta hortoodii bay mataqaanaayey ku dagaalamayaan, haddii suuq la joogo iyo haddii meel kale la joogo midna uma aabayeelayaan. Waxay gabadhan leedahay, anigu maadaama aan carruurta u weynahay waxoogaa waan iska dulqaadan karaa, laakiin inta iga yaryar oo weliba aada u tiro badan kuwa u dulqaadanaya ma aha. Marka haddii ay sidaasi madaxa kusoo qaadaan oo ay wax yar hadda ku weynaadaan, labadaa waalid waxay sabab ugu noqonayaan carruurtaasi kulligood inay beerta wada galaan. Ile laba qof oo mataqaanaayey oo isu tanaasulaya ma aha bay leedahay. Marka maxaad nagula talinaysaa bay leedahay? Reerkaasi burbur buu qarka u saaran yahay. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu cala rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam, ama bacd. Anigana sidoo kale waxaan salaanta ka qaadayaa, soo dhowayntana aan ka aqbalayaa walaal Fawzan iyo dhammaan walaalaha oo dhan. Waxaana filayaa caawa inay tahay habeenkii su'aalaha runtii kuwooda lubbiga ee muhiimka ah ummadda iyo bulshada loo gudbin lahaa. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala ujuur iyo ajir badan ha idinka siiyo juhdiga aad bixinaysaan. Gabadha murugaysan ayada iyo walaalaheedba, ayada oo yar oo ay leedahay aniga ugu weyn laakiin waan murugaysanayo, waxay ka murugsan tahayna ama murugtuna waxay ka haysataa labadii dhashay way isku taagan yihiin. Gabadha iyo walaalaheedna hal baan dhihi oon kula talini, waalidka isqabanaa hal baan kula talini. Waalidka waxaan leeyahay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala idinka oo qaaqaawan oo aan dhar qabin inaad Rabbi hor istaagi doontaan tabaaraka wa tacaala. Xusuusta qowluhu tabaaraka wa tacaala: yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqniih. Maalinta ay ilmahaagu kaa carari doonaan, maalinta aad labadiinna kala carari doontaan, maalinta cid kasta oo xaq isku lahayd adduunyada midba midka kale uu ka cararayo, waa maalinta nin walba kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Maalintaasi waa maalinta naf walba waxay adduunyada ku shaqaysata lagu abaalmarin doono. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka xishooda oo nicmadan uu idiin galee weyninka badan iyo awlaaddan uu jidhkiina ka soo gooyey oo idinku aydan lacagna ku gadanin, codsi aad qorateenna aan laydinku siinin, laakiin siismo iyo catiyo Rabbi ay tahay. Ilaahay oga baqa tabaaraka wa tacaala. Waa luul, waa dahab, waa dheeman, waa adduunyada waxaa wax ka qaalisan wax bini aadam la siiyo wixii ugu qaalisanaa ayuu Alle idin siiye tabaaraka wa tacaala. Ayna cuquulukum? Caqligiinu xageebu jiraa? Ayna thaqaafatukum? Wargarashadiina awe?
Miyaad mata dad akhbiye ah? Ma xayawaan baa tihiin? Ma akhbiyaa tihiin? Soo dad wax garanaya ma tihiin? Soo adigoo weyn, soo idinkoo waaweyn isumaydan imaanin? Soo mid walba maxaad u ceebeynaysaan meeshaad kusoo kala korteen iyo dadkaa ka kala timaadeen iyo waalidkii idin dhalay? Ayna luqatulxiwaar? Maxaa idiin diiday inaad wada hadashaan? Gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaaye, inaad wada hadashaan maxaa idiin diidan? War haddii aad isqaban weydaan, war yaa isku kiin tolay? Haddaad isqaban weydaan, yaa isku kiin qoofalay? Haddaad isqaban weydaan, war yaa isku kiin harqaamay? Fa imsaakum bimacruuf aw tasriixun biixsaan. War ama wanaag iyo sharaf iyo xubbi iyo sabar iyo dulqaad iyo tanaasul iyo maslaxadda muhiimka ah iyo carruur wada korsi, war ku wada jooga. Ama wa ardullahi waasica, war dhulka Ilaahay ballaaran yihi, war dhulka Ilaahay ku kala yaaca. Awlaadana ama qaybsada ama mid ha lagu ogaado oo mataqaanaa bannaankaa kala mara. War maxaad iskugu dambaabaysaan ood aakharadiinna aad u dhuminaysaan? War maxaad carruurta gaalo gacanta ugu gelinaysaan, oo aad xashiish gacanta ugu gelinaysaan, oo aad mukhadiraad gacanta ugu gelinaysaan, oo aad kayrkood oga hoos marinaysaan, oo aad iskuulladooda iyo waxbarashadooda ay dulla ugu noolaanayaan, oo ay gurigooda ugu farxi laayihiin, oo labadii dhashay ugu raaxaysan laayihiin? Labadii dhashay haddayna ku raaxaysanayna ilmuhu, oo ayna ilmuhu ayna arkaynin hooye iyo aabba isjecel, hooye iyo aabba isjecel, hooye iyo aabba isjecel, isu sabraya, hooye iyo aabba isjecel, isu qoslaya, hooye iyo aabba isjecel, isa soo dhowaynaya, ilmaha seebuu u noqonayaa ilmo mooraal wanaagsan leh, ilmo iskuulka ku faraxsan, ilmo gurigiisa ku faraxsan? War bakeenigii dhacaba soo dhihi maayo ah alla haddaa la isku kacay. War koobkii dhacaba, yani shanqadhii yeedhaba, albaabkii xoog loo xidhaba, dabaysha dariishada ku dhufataba, soo ilmuhu qaq soo ma dhahayo? War Ilaahay miyaydan ka baqaynin? War Ilaahay miyaydan ka cabsanaynin? War ilmaha Ilaahay ha looga cabsado. War idinku dad waaweyn baad ahaydeene, haydan kala celiso da'du, oo haydan kala celiyo caqligu, oo haydan kala celiyo waktiga, oo haydan kala celiyo sida meeshaad joogtaan. War hebelow, waxaade waxa ka sokeeyaday. War xaggee joogtaan? War bal af libaax baad ku jirtaan, waxa miciyo idin libaaxa ka soo taagan eeg. War xaggee joogtaan? Bad bartankeed baad ku jirtaa meel. War miyaad dabaal taqaanaa? Bal hareertaada fiiri, bal korkaaga fiiri, dabaqyada kaa koreeya yaa degan? War yaad la shaqaysaa? War yaad wax la cuntaa? War yaad baabuurta isla wadataan? War soo dad ma aha dad aan isku caqiido ahayn? War soo lama joogtid? Hareerahaaga fiiri, carruurta badan ee xashiishka wada gadaya, ee madowga mataqaanaa wax la wada gadanaya, miyay ka fiican yihiin carruurtaada? War Ilaahay ka baq. War malakumood baa idiin imaan. Haa haa, qabriga dhexdiisa inaad dhahdo. War arrintaa iska ilaali, war arrintaa iska ilaali, war Rabbigaa ka baq tabaaraka wa tacaala. Waalid walba arrintaa waanay kuu tahay. Waalidka arrintaas ayaan leeyahay, fa imsaakum bimacruuf aw tasriixu biixsaan. Caawa labadaabaa idiin yaalla, ama ilmaha inaad u gacan gelisaan gaalo, u gacan gelisaan ciyaar suuqnimo, u gacan gelisaan mooralka aad ka dishaan, sharafta aad ka dishaan, gabadhi ay guur weydo oo ay gabadhi dhahdo talow yaa ku guursan doona, ama ay dhahdo ka tag meeshan, ay balaayo madaxa iskugu tuurto. Mas-uuliyaddaa idinkaa qaadaya, idinkaa u qoolan, idinkaa u qoofalan, idinkaa madaxa iyo qoorta ooga xidan. Amaama rabbi albariya ayaana su-aasha laydin weydiin doonaa. Midda kale waxaan leeyahay, gabadhaa khayr Allaha siiyo, Ilaahay hamiga ha ka qaado, Ilaahay humuumta rujada ha ka qaado, Ilaahay murugta ha ka qaado, Ilaahay walwalka ha ka qaado. Ilaahay tabaaraka wa tacaala caqliga ay ku fikirtay iyo maskaxda ay ku fikirtay iyo nuurka iftiinkeeda ka soo baxaya iyo wanaagga ay dareemaysa ee fitrada ee ku abuuran, Ilaahay ha ku abaalmariyo. Awlaadda Ilaahay ha xifdiyo. Ilaahay labada waalid boggooda buracda ha isu mariyo. Ilaahay wanaagooda ha istuso. Ilaahay indhahooda wanaag ha isu geliyo, maqalkooda Ilaahay wanaag ha isu geliyo, quluubtooda Ilaahay wanaag ha isu geliyo, isla joogooda Ilaahay caafimaad iyo daawo ha isu geliyo tabaaraka wa tacaala. Labada waalid waxaan ducada ugu duceeyey si midhaha ka soo baxaya ilmaha aan u baqayo Ilaahay tabaaraka wa tacaala Oogu anfaco gabadha. Marka waxaan leeyahay sabar oo dadaal. Waxaan ku leeyahay la fadhiiso hooyada iyo aabbaha, shir oogu yeedh. Waxaad ku dhahdaa: ma waxaad doonaysaan inaanu cid kale u gacan galno? Maxaan annaga ooga sarraynaa? Maxay nooga sarreeyaan dadka kale? Maxaan ooga hoosaynaa? Maxaad welwelka noogu dhalinaysaan? Maxaad wadna fog fogga noogu dilaysaan? Miyaanan xaq idinku lahayn farxad? Miyaanan xaq u lahayn waxbarashada? Miyaanan xaq oogu lahayn galaaska inaan fadhiisanno annagoo faraxsan? Miyaanan xaq u lahayn cunto annagoo faraxsan inaan cunno? Miyaanan xaq u lahayn indhaha annagu waali isjecel inay arkaan? Miyaanan xaq u lahayn dhagaha annagu hadallo macaan inay maqlaan? Miyaanan xaq idinku lahayn? Xaggeed naga aadaysaan maalinta qiyaamo? Waad dhiman doontaane, so Ilaahay hortiisa ma wada tegi doono. Ilaahay nooga baqa. Intaa inaad ku dhahdaanna, aad ku dhahdana, aad iyo aad baan u rajaynayaa. Mar labaadna waa kuu mahad celinayaa. Wajazaaka Allahu khayran, wallahu aclam.